بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii اعتقاد الشيخ عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan ku dhihi jirnay arrimaha iimaanka iyo alyowm alaakhir. Aakhirka waxaan soo gaarnay qowluhu raximah allahu tacaala: wanu'minu biana addajaala khaarijun fi hadihi alummati laa maxaala, kama akhbara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wasaxa canhu. Meeshan wuxuu ka galay masalada la yihahdo khuruuju dajaal, soo bixitaanka dajaal. Sheekhu marka wuxuu yidhi si khulaasa: wanu'minu, waa rumaysana, biana adajaala, in been badanihii, khaarijun uu ka soo baxayo, fi hadihi lummati, ummaddan dhexdeeda, laa maxaalata, laga maarmaan inay tahay inuu soo baxo, kamaa akhbara rasuulu llah, sida rasuulku uu khabray, sala allahu calayhi wasalam, wasaxa canhu, oo ka ansaxday. Intaasuuna uga gudbay masaladaas. Meeshaan marka wuxuu ku ishaaray sheekhu dajaal soo bixitaankiisa inuu ka mid yahay arrimaha mustaqbalka ah, waxyaalaha soo socda oo qeybka naga ah, sidaasa iimaanka uga mid tahay. Ahlul iimaankuna waxay ku tilmaaman yihiin inay rumeeyaan waxyaalaha qeybka ah, kuwoodii tegey iyo kuwooda soo socdaba. Dajaal marka wuxuu ka mid yahay kuwa soo socda. Siduu sheegay masdarka waxa weeyaan waa sunnada, oo qur'aanka laguma sheegin dajaal, laakiin sunnada lagu sheegay, sunnaduu ku cad yahay. Marka sidaas darteed yiri kamaa akhbara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wasaxa canhu. Axaadiis fara badan aan kusoo aroortay. Imaam Albukhaari ilaa 10 xadiis wariyey, sida xaashiyada ku qoran oo ka mid ah. Axaadiis badanaa usoo aroortay, Muslimna uu in badanoo ka mid a ku waafaqay, hayruhumna sidoo kale axaadiis badan ay wariyeen. Haddii lasoo khulaaseeyo tilmaamaha uu leeyahay dajaal, waxa weeyaan inuu nin yahay oo bani aadamka ka mid ah, nin bani aadamka abtirsaday inuu yahay. Waxaa lagu axaadiis ku sheegtay inuu yahay shaabun axmar, nin dhalinyaro ah inuu yahay, oo haddana nin cas ah oo gaaban, qasiir. Waxaa lagu sheegay afxaja maa bayna saaqayhi, luguhu soo godgodan yihiin inuu yahay, shanshooyinka soo godgodan yihiin, jacd ara'si, nin madaxiisu uu yahay tintiisu adag tahay, nin adag uu yahay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in wejigiisu waasic yahay iyo dhuuntiisu ay waasic tahay. Waxaa lagu tilmaamay isha midig tahay inay tirtiran tahay, masaxan tahay. Isha bidixdaana, marka isha midigtaa si qaabay u masaxan tahay, sidoo kale waxay ku darsatay intaas inay dansan tahay, wayna waxba arkayn. Midda bidixdaana iyaduna ceebay leedahay oo cawarna waa ku jira oo qallooca ku jira, haragna wuxuu ka soo baxay ama hilib ayaa wuxuu ka soo baxay ilyarida. Ilyarida waxaa leedahay meesha ilintu ka soo baxdo oo labada qayb oo sanka soo xigta, meeshaas in hilib ka soo baxay, hilib weyna ka soo baxay. Wejigiisa waxaa ku qoran kaafir, xuruuf kala googo'an oo uu akhri karo qofka muslimka ah oo keli ah. Kaatib ha noqdo ama yuu noqon, macnaha qof qoraalka yaqaan ha noqdo ama qof aan qoraalka aqoon, intuba inay akhrinayaan dadka mu'miniinta ah. Bimacnaa dadka gaalada ah ma akhri karaan oo uma jeedaan, laakiin dadka mu'minka mu'miniinta waa u jeedaan. Awoodda Ilaahay weeyaan marka inuu dadka qaarna tuso, dadka qaarna uuna tusin. Waxay sidoo kale ay sheegtay adiladu inuu caqiim yahay, uusan waxba dhalayn. Intaas kadib waa nin xoog leh inuu yahay. Sidoo kale xadiis aljasaasa ayaa sheegay aada u xoog badan inuu yahay. Ilaahay wuxuu awoodsiiyey marka bacd alashyaa, waa axad Ilahay dadka ku imtixaanay oo ibtilaa ah. Ilaahay wuxuu awoodsiiyey bacd alashyaa, waxyaalaha qaar ayuu Ilaahay awoodsiiyey, oo ay ka mid tahay ixyaa ulmeyit, inuu qofku isagu dilay uu soo noolaysiiyo. Laakiin waa hal qof.
Waa dilay, waa soo nooleysiiyey. Qofkiina wuxuu leeyahay waa nin wiilaha sidaas ay doodaas dhex marayda uu leeyahay, awalba waa la ii sheegay inaad intaas awooddo, laakiin hadda ma awoodid inaad mar labaad i disho soo noolaysiiyo, ma awoodid uu leeyahay, waana awoodi weynaya markaas. Sidoo kale samada inuu amar siinayo roob soo da'inayso, dhulka inuu amar siinayo oo ay naq soo bixinaydo, janno iyo naar wax u eg inuu wato, webi wax u eg inuu wato ayaa adiladu ay sheegtay. Marka waa imtixaan Ilaahay uu dadku imtixaanayo. Waxaana culimadu u ictibaariyeen imtixaanada bini aadamka soo mara midka ugu adag inuu yahay dadka markaas la kulmaayo, kan ugu adag inuu yahay, sababtoo ah waa qof si haddii loo fiiriyo awoodo badan wata oo ilaahnimo sheeganaya. Dajaal marka waa ninkaas tilmaamahaas leh, Ilaahay awooduu siiyey, awoodahaasuu siiyey, wuxuuna sheegtay ilaahnimo ayuu sheeganaya. Makaanka uu ka soo baxaayo, waqtiga uu soo baxaayo waxa weeyaan aakhiru zamaanka oo qiyaamaha calaamadaheeda ayuu ka mid yahay. Sidoo kale makaanka uu ka soo baxaayo waxaa lagu sheegay bariga Khuraasaan inuu ka soo baxaayo, macnaha waddankan hadda Iiraan meelahaas inuu ka soo baxaayo oo Yahuudda Asbahaan ay la socdaan. Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay 70,000 min yahuudi Asbahaan inay la soconayaan markaas, 70,000 oo Yahuudda Asbahaan ah inay soo raacayaan oo ay la soo baxayaan ayuu sheegay. Iyaga ciidan u ah marka oo marka koowaadba taageeraya oo soo raacaya. Nabigu sal lla alay slam wuxuu sheegay ama uu rumeeyey inuu hadda nool yahay, hadda inuu nool yahay, sababtoo ah waxaa soo arooray xadiisuljasaasa, xadiisuljasaasa oo Imaam Muslim uu wariyey, Faatima bintu Qays radiallahu canha ay warisay. Waxay sheegtay Faatima bintu Qays nabiga sal lla alay slam maalin maalmaha ka mid ah markii la tukaday inuu dadka isugu yeeray ee uu yidhi, maxaan idinkugu yeeray? Kadibna uu yidhi, idinkuma yeerin inaan waxa idinku cabsi geliyo ama inaan maal idin siiyo ama amaan wax idinka qaado, idinkuma yeerine, waxaan idinkugu yeeray waxaan idiin sheegi jiray oo ah Dajaal. Dajaala idinkaga sheekay jiray. Ilaa nabiga sal ly slam aada uga digi jiray Dajaal, tilmaamihiisana waa sheegi jiray, wuxuuna sheegi jiray in ambiyadii horena ay ka digi jireen. Marka wuxuu yidhi, waxaan ninka la yidhaha Tamiim Daari ayaa ii yimid oo ii warramay. Tamiim wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin nasraani ah, kadibna islaami oo ila baayacay, mubaayaca ila galay. Kadibna qisuu iiga sheekeeyey, qisuu kusoo islaamay oo ahayd inay ayagoo sodomeeyo nin ah ay doon raaceen, kadibna doontii ay badda kula mawjadaha baddu ay ku cayaareen oo maaragtay ay iska lumeen, badda iska raaceen, mudday badda isaga jireen, marba meel isaga raacayeen. Marka wuxuu yidhi jasiirad jasiiradaha ka mid ahay ay nala tagtay, meeshiiyaan ku degnay, jasiiraddii tagnay, waxaan aragnay dhehen daabad oo aad u dhogor badan oo markaas aan sijeedkeeda iyo soo jeedkeeda lakala aqoon karin, dhogorteeda awgeed, shacriga dul saaran awgeed, tinta dul saaran. Marka waxay tiri, waxay yidhahdeen waa nala hadashay oo waxay tiri, war waan wareysanay, maxaad ahayd iyo idinku maxaad ahaydeen? Markaasay tiri, nin meeshan jooga khabarkiina u baahan oo aad ugu baahan, ninkaas u taga. Wuxuu yidhi marka jinniyaan u malayna, shaydaan u malayna, waa ka cararnay, ninkii aadnay. Waxaan u tagnay ninka, nin xirxiran oo aad u awood badan. Tilmaamuhu ka sheegay, tilmaamahaas waxaa ka mid ah inuu xog la uu ahaa iyo inuu ahaa nin xirxiran, aad u xirxiran. Marka wuxuu yidhi, war maxaad ahaydeen? Oo carab aan nahay dheheen. Waa warwareysay, meelaha qaar uu weydiiyey, Tabariye, nahrigii Tabariye ka warrama iyo meeshaas beerihii ka bixi jiray ma soo baxaan iyo meeshaas waxaasi saas ma yihiin iyo waa uga khabray. Kadibna ma'aalku wax waliba u sheegay, uu dhahay sidaas ma sii ahaan doonaan. Nabigu ka wareystay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi, ma muxuu sameeyey? Markaasay yidhaahdeen waa uu hijrooday, halkaasi Madiinu aaday. Carabtii ma la dagaalamay la joogtay meelahaas? Markaas yidhahdeen waa la dagaalamay oo kuwii u dhowaa waa adeeceen, waa ka cabsadeen, kuwii kalena weli waa ishayaa. Markaasuu inay ateecaana u roon, inay ateecaana u roon. Ugu dambeyntii waa isaguna waa u warramo, wuxuu yidhi, anugu waxaan ahay Masiixu Dajaalka aad maqasheen, Masiixu Dajaalan ah, waxaana dhow in la ii idmo oo aan soo baxo.
Adduunka dhanna waa mari doonaa wuxuu yidhi, marka laga reebo Maka iyo Madiina, oo malaa'iga ayaa iga celinaya, malaa'iga iga hortaagan seefta usoo baxsanta iga celinaysa. Xadiidkaas marka wuxuu daliil yahay inuu hadda joogo iyo masaa'il kaloo fara badan inuu hadda joogo ayuu u daliil yahay oo uu nool yahay. Wallahu aclam meesha uu joogo. Intaas waxaa wehelida inta uu nagaanayo inay ay tahay 2 sano, oo maalin maalmaha ka midi uu yahay hal sano uu yahay, maalin maalmaha ka midana hal bil, maalin maalmaha ka midana hal usbuuc, maalmaha kalena ay yihiin maalmo caadi inuu nagaanayo. Ugu dambeynta inuu dilaayo Ciisa calayhi salaam, nabiyullaahi Ciisa inuu dilaayo toogan doono sida noo imaan doonta. Akhbaartaas iyo wuxuu leeyahay iyo akhbaar kaloo kasii fara badan oo ay culummadu ay sheegeen ama axaadiistu ay sheegtay, axaadiis ay soo wariyeen. Marka wax la beeni karana ma ahan, axaadiis ku soo aroortay oo axaadiis fara badan weeyaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha axaadiistu ay dheer yihiin Qur'aanka, way ziyaadada leeyihiin akhbaarta Qur'aanku ay dheer yihiin axaadiis ayuu ka mid yahay, oo sida tafaasiisha sunnada uga hadashay Qur'aankuna uusan saas oo kale uga hadlin. Masiixu Dajaal marka waa midkaas. Wuxuu sheegay marka sheikhu halkan ku sheegay masdarka arrintaasi oo ah sunnada inay tahay. Uu yidhi: wanu'minu, waxaan rumaysanaa, biana adajaala khaarijun, inuu soo baxay, fi hadi lummati, ummaddan uu kasoo dhex baxayo, laa maxaalata, laga maarmaan inay tahay, kamaa akhbara, siduu ka warramay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wasaxa canhu, kana ansaxday. Nabiguna sala allahu alayhi wasalama qaabka looga badbaadaya waa sheegay, oo wuxuu ku sheegay in horta laga cawdi bilaysto, oo salaada aakhirkeeda waatay kusoo aroortay axaadiista fi fitnati dajaal, masiix dajaal, in Ilaahay laga magan galo. Taasi waa mid. Wuxuu kaloo sheegay Suuratulkahfi 10-ka aayadood u horeysa ama 10-ka aayadood u dambaysa, axaadiis labadaba kusoo aroortay in ayagana laga akhristo aayadaha u horeeya ama aayadaha u dambeeya. Waxyaalaha looga badbaadaya ayaa ka mid tahay, iyo in islaamka lagu dhago, la barto diinta, sababtoo ah ninkii nabiga sal alla alay slam uu sheegay oo la dooday nin cilmi lahu ahaa, cilmiguu kula dooday. Hadduuna cilmi lahayn lama una doodi lahayn. Cilmigu kula dooday, wuxuu nabigaa noo kaa sheegay calaamadahan hadda kaa muuqda, nabigaa noo sheegay. Kadibna markuu dilayba uu awooday yidhi ayada lafteeda nabigaa noo sheegay inaad dili doonto, qof inaad dili doonto, qofkiina anigu noqday. Marka waa sii rumaystay qofkaasi. Marka cilmiyaa u sababay, cilmiyaa u geeyey inuu waxaan una ku kadsoomin waxyaalaha uu wato. Marka qofka inuu cilmigii barto ee islaamkii uu ku dhowo ayaa kamid a waxyaalaha looga badbaadi karo. Wanuzuulu Ciisa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekh: wa ana Ciisa ibni Maryam calayhi asalaam yanzilu, inuu soo degayo, cala almanaarati albaydaa, uu kusoo degayo almanaarati albaydaa sharqiya Dimashqa, Dimashq barigeeda inuu kusoo degayo. Faya'tiihi, waxaa u imaanaya, waqad faya'tiihi, waa u imaanaya oo Dajaal u tegaya, waqad xasara almuslimuuna, iyagoo muslimiintii ay ku koobmeen, calaa caqabati Ufayq, meeshaas Ufayq la yidhaahdo, ayagoo ay joogaan muslimiintii isugu tageen halkaas ayuu imaanayaa. Markaasuu yidhi: fayahrubu minhu, markaasuu ka cararaya Dajaal. Muslimiintu waxay ku hareereeyeen macnaha ninkaas oo dajaalka ah meeshaas Ufayq la yidhaahdo, Dimashaqay u dhowduhle, waa xaashiyadooda ku sharaxaya meesha ay ku taalo juqraafi ahaan. Fayahrubu minhu, markaasuu cararaya, uu baxsanaya, wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado. Fayaqtuluhu, markaasuu dilaya, cinda baabi Lud asharqiy, meesha la yidhaha Baabulud Sharqi, meeshaas ku dili doona, Falastiin u dhowda. Waa sheekhaaba sheegay, wuxuu yidhi: waludun min ardi Filastiin, Lud waxay ka mid tahay dhulka Falastiin ay ka mid tahay, bilqurbi min alramlati calaa naxwi miilayni minha, 2 miilay u jirtaa. Ciisa calayhi salaam isaguna inuu soo degayo, Qur'aankuna waa ishaaro, waa sheegay: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Qur-aanka waxaa lagu sheegay inuu nabiyullaahi Ciisa uu ka mid yahay calaamadaha saacadda, inuu ka mid yahay, inuu soo degi doono, soo laaban doono. Qur-aanku waa sheegay.
Sunnaduna way caddayd, aaday u faahfaahiday inuu soo degi doono. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu sheegay qiyaamadu inaysan dhacayn ilaa uu Ciisa soo dego oo dadkan xakam uu u noqdo muqsid ah, cadaalad, imaam caadila uu noqdo, oo asnaamta uu ka jejebiyo, khanaasiirta uu dilo, jizyada ayna jiraynin, sababtoo ah jizyo waxaa laga qaadaa dad qof gaalnimo ku baaqi noqonayo, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ogola in gaalnimo lagu baaqi noqdo. Marka jizyi meeshaasi ku dhammaanayda. Sidoo kale in maalku uu fara badanayo oo maal fara badan la helayo ilaa qof ka aqbala oo qof qof wax ka qaata la waayo. Marka wuxuu ka mid yahay calaamadaha saacadda ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan meeshan ku soo aroortay annahu yaqtulu addajaal, inuu dajaal dilayo. Labadooda waxaa lagu tilmaamay laba Masiix, Masiix oo nabiyullaahi Ciisa lagu tilmaamay iyo Masiix lagu tilmaamay dajaal. Isku macnona ma ahan, oo Masiixa nabiyullaahi Ciisa waxaa loola jeedaa shaqadii uu qaban jiray oo ahayd dadka intuu masaxo inay caafimaadi jireen. Masiixu dajaalna waxaa loola jeedaa, culamada waxay yidhahdeen macaanida loola jeeda waxaa ka mid ah inay ishiisu masaxan tahay, mamsuuxul cayn alyumna, isha midigta inay masaxan tahay, amase annahu yamsaxu alarda masxan, dhulka inuu ku soconayo, dhulkoo dhan cagta marinayo, iyadana waa lagu fasiray. Marka labadaas magac macnahoodu waa kala duwan yahay magacaasi, laakiin waa isku lafdi. Labadooda Ilaahay isku salladay. Marka nabiyullaahi Ciisa ayaa dilaya. Nabiga sal alla alay slam wuxuu sheegay marka uu u soo dhowaado dajaal inuu uu isaga dhani diiqaayo ama dhammaanayo, sida milaxa markii biyo lagu ridoo kale uu dhammaado, sidaasoo kale inuu dawabaan ugu dhacayo ayuu sheegay. Sidaasuu marka ugu dhamaatay, halkaasuu ku dilaya calayhi salaatu wassalaam. Labadooduna waa calaamadda qiyaamada. Meesha marka wuxuu ku sheegay inuu nabiyullaahi Ciisa soo degayo, waa kow nuzuulu Ciisa in la rumeeyo inuu soo degayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan annahu yaqtulu dajaal, inuu dajaal dilayo iyo meeshii uu ku dilayo uu sheegay. Qaala wanu'minu, waxaan rumaysanaa bianna malaka almowti ursila in loo diray ilaa Muusa calayhi asalaatu wasalaam ayaan rumaysanaa, fasakahu waa dharbaaxay, fafaqaca caynahu, markaasuu ishii ka riday. Taasna waa rumaysannahu, oo wuxuu ishaarayaa xadiidkii u soo arooray arrintaas nabiga sal ly slam uga qisooday malakulmowtku inuu u yimid nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi markaas naftan kaa qaadaya, isna uu dharbaaxay. Waa awood Ilaahay uu siiyey markaas, awood Ilaahay uu siiyey wey. Fafaqaca caynahu, fasakahu waa dharbaaxay, fafaqaca caynahu, ishii ka riday, kamaa saxa sidii ka ansaxday can rasuulillahi sal ly slam. Laa yunkiruhu, ma diidi karo, ilaa daalun, mid lunsan mooyaan, mubtadicun, ahlulbidac aho, raadin cala Allahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa kasoo horjeedo diidahay. Wanu'minu, waxaan rumaysanaa biana almowta, mowtkii, yu'taa bihi, in la keenaayo, yowma alqiyaamati fayudbax, markaasaa la gowracaya mowtkiyaa la gowracaya inta la keeno mowtkiyaa Ilaahay suurad usoo yeelaya dhimashadii. Ilaan nicmada waxay ka mid tahay ahluljannada Ilaahay ugu nacmaynayo, iyo sidoo kale in la murjiyo ahlu naarka, ciqaab ay u noqoto. Sababtoo haddii nicmo la siiyey waxaa laga yaabaa inaysi su'aalaan armaadna ku waaraynin oo khuluud ayna dhacayn ood ka dhiman doontaa. Marka waxaa leeyahay mawdkii oo dhanba waaba la dilay, isagii yaaba dhintayba, mawdkiiba isagaa dhintayba. Marka wax dhimasho la yaraayo ma jirto. Midkii jannada ku jiraana jannada ha ku waaro, midkii naarta ku jiraana naarta ha ku waaro. Wuxuu yidhi kamaa rawaa Abu Saciidin, sida Abu Saciid wariye Alkhudriy radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi yu'taa bilmowti, mowtkiyaa la keenayayo, ka hay'ati kabshin amlax, waxaa la keenayaa mowtkii isagoo ah wan oo kale, wana la keenaya. Amlaxuna waxa weeye dhaheen culimmadu waa wan midabkiisay tilmaamayda, midab midabada ka mid weeyaan oo ah madow iyo cadaan isku daran. Fayunaadii munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqaya, sidii wankii oo kale loo keenaya wan isagoo ah. Midaa dhawaaqaya wuxuu leeyahay yaa ahla aljannati buu leeyahay. Fayashra'ibuuna, markaasay soo hanqal taagayaan, dhuuntay kor u soo qaadayaan, waa soo fiirinaya. Wayanduruuna, waa soo eegayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin hal tacrifuuna haada? Fayaquulu, wuxuu leeyahay midka dhawaaqa hal tacrifuuna haada, warkan ma garanaysaa?
Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: hada almowtu, kani waa dhimashadii. Wa kulluhum, dhammaantood, qad ra'aahu, waa arkay, way wada arkayaan, say leeyihiin dhimashadii weeyaan, mowtkii weeyaan. Uma yunaadi: yaa ahla annaar, ahla naar uu leeyahay. Fayashra'ibuuna, ayaguna waa soo hanqaltaagayaan, wayanduruuna, waa soo fiirinayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal tacrifuuna hada, miyaad garanaysaan midkan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, hada almowtu. Wa kulluhum qad ra'aahu, dhammaantood waa arkaya. Fayadhabu fayudbaxu, markaasa la gowracaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay munaadigii: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, waarid, wax dhimashaa ma jirto naarta, macna jannada ku waara, dhimashana ma jirto. Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt, ahlu naarow sidoo kale idinkuna waara ayaa leeyahay. Uma qara'a, wuxuu akhriyay: waandirhum, uga dig, yowma alxasrati, maalinka shallaytada uga dig. Markaasoo qof waliba shallaynaya, qofkii macnaha ahlu naarka uu shallaynaya. Id qudiya alamru, marka arrintii la xukumay oo sidaa lagu dhameeyey, wahum ayagu fii kaflatin, mooganaansho ayagoo ku jira, wahum ayagu laa yu'minuuna, aan rumaysnayn. Yowma alxasrati marka waa maalinka qiyaamo oo arrintaasi ay dhacaydo, maalinka qiyaamo weeyaan. Masaladaasi marka waxa weeyaan masalo ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxa maalinka aakhiro dhacaya ama aakhiro dhexdeeda dhacaya ayay ka mid tahay, oo waajib ay tahay in la rumeeyo in la gowracayo mowdkii oo wan loo ekeysiiyey. Halkaas ayuu masaa-ishaas iimaanka uga baxay oo wuxuu u gudbay khasaa'is nabi sal allahu alay wasalam iyo masaa'il kale oo saxaabada ku saabsan. Ilaahuna wallahu subxaanahu watacaala aclam.